Kulankan oo lagu shaacinayay cilmi baadhis laga sameeyey degmada Gabiley 2015-ka oo ku saabsan isla markaasina laga sameeyey arrimaha amniga, khilaafka, cadaaladda iyo maamulka ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta la socodsiinta khilaafka iyo ka hortagidda rabshadaha ee loo yaqaano OCB ayaa guud ahaanba waxaa halkaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Gabiley iyo sidoo kale uqaashiga waxgaradka gobolkaasi Gabiley. Waxaana uu goreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Caydaruus Ibraahim Khaliif oo ku hadlaya magaca hay'adda xarunta la socodsiinta khilaafka iyo ka hortagidda rabshadaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo hadda aan inii qaybinay buugaagta iyaga oo Soomaali iyo Ingiriis labadaba ay ku qoran yihiin. Kulanka markaa ujeedadeena waxa weeyaan inaad nagala soo qayb gashaan kulankaa aan ku shaacinayno warbixintaasi xarunta OCVB ama kahortaga rabshadaha iyo khilaafaadka ama la socodka rabshaduhu.
Maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isna ka hadlay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Waan ugu faraxsanahay kulanka noocan oo kale inaan arko ama aan kasoo qayb galo, oo runtii ah meelaha ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsana inta faraha badan leh ina saameeya, oo runtii ah waa khilaafaad, waa cadaalad, waa maamul, waa rabshado, waa inta ugu faraha badan leh ee soo noqnoqota.
Waa markii ugu horeysay kulan noocan oo kale ah lagu qabtay magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.